Markii aan abuuraynay, ujeeddadu waxay ahayd inuu noqdo barkulan macnale oo doodo iyo aqoon isweydaarsi iyo wax kala barasho iyo waayo aragnimo wadaag ay ku yeeshaan dhallinyarada kala duwan ee Soomaalida ee dunida dacladooda joogta. Wax badan baa ummadda Soomaalida maanta ka khaldan oo markaa aad dhinacyo kala duwan eegto quus abuuri kara, laakiin waxyaabaha rajada leh ee farxadda leh ee qof kasta oo Soomaaliya uu ku diirsado waxaa ka mid ah in dhallinyarada Soomaalidu meel kastay dunida dacaladeeda ka joogaan ay tusaalayaal iyo mahadhooyin iyo taariikho cajiiba ka qorayaan. Waa wax aan anu isleeyahay waxa maalinta maalin kasta shidaalka aan ku socda ee dhiirigeliyaan. Qof kastoo Soomaaliyana wuxuu ku diirsadaa. Haddaad eegto dhinaca siyaasadda, masraxyada caalamka adduunyada ugu waaweyn ay lagaga doodo masiirka iyo jihada adduunyadu u socoto, I am sure waad ka soo heli qof Soomaaliya oo dhalinyaraha. Haddaad eegto dhinaca isboortiga iyo ciyaaraha, waan hubaa waxaad soo heli miduun maahee 10 iyo 15 iyo 20 dhalinyaro Soomaaliya oo wacdara ka dhigay. Haddaad eegto entertainmentka iyo madadaalada iyo industriga, filimada iyo sheeko sheegidda iyo maaragtay masraxyada fanka, sidoo kale waan hubaa inaad ka heli doonto tiro dheer, liis dheer oo dhalinyaro Soomaaliyeed. Haddaad technologyga iyo curinta eegto, waxaad ka heli doontaa sidaas oo kale. Haddaad eegto ganacsiga, waad ka heli doontaa saa. Haddaad akademiyaha eegto, waad ka soo heli doontaa. Halkan waxaa ka soo baxaya arrin ah dhalinyarada Soomaalidu inay door fiican oo la taaban karo oo muuqda ay ku leeyihiin nolosha ay kaga jiraan adduunyada iyo bulshooyinka ay ku dhex nool yihiin ee kala duwan ee regionkan East Africa iyo adduunyadoo dhanba. Waxaan ku faraxsanahay inaan sanadkan idinla wadaago in majaal dariiqyada kala duwan ee nolosha iyo dhinacyada kala duwan ee nolosha xidigaha macnaha leh ee taariikhaha ka qoray ee Soomaalida ah ee inaga dhashay ee inala dhashay ay halkan inala joogaan. Ganacsiga iyo curinta iyo maaragtay iyo dunida dhaqaalaha waxay nagala jooga dhalinyar Soomaaliya oo iyaguna taariikh ka dhigaya, sharikaad waaweyn oo adduunyadoo dhan ku baahay wada, farsamadooda ku meel maray, aqoontooda ku meel maray, kartidooda ku meel maray. Cabdixakiim Maxamed baa ka mid ah liis dheer oo ilaa 25 oo dunida dacladooda inooga yimiday baa, walaalayaal, inoo martiya. Waxay noogu marti yihiin inay nala sheekaystaan, inala wadaagaan waayo aragnimadooda, inana aan la wadaagno waayo aragnimadeenna, inaan isbaranno, waxna kala baranno, oo halkaa ka dhasho wacyi macnale oo wax ka bedela qaabka aan u aragno shaqada iyo xirfadaha. Sida dadkeenna Soomaaliyeed uu u arko shaqada iyo xirfaduhu, waxaad moodaa inay biyo fadhiistay noqotay, oo sidii looga fikiri jiray 1960 shaqada iyo xirfadaha in weli 2023 looga fikirayo. Marka si wacyigaasi uu isku bedelo oo dhaqaalaha adduunka isbedelaya, dunida shaqada isbedelaysa iyo sida ay isku bedeleen meesha laga shaqaynayo, waxa lagu shaqaynayo iyo sida loo shaqaynaya, si wacyigeenu kaa ula jaan qaado ayaynu u abuurnay masraxan inaynu doodo macnale ku yeelano. Sanadkan mawduuca aynu ka sheekaysanaynaa waxa weeye, walaalayaal, jobs and skills. Qof walba in uu ka og yahay intaasuu sheegaa. Waxyaabo badan oo khuraafood aynu ka aaminsannahay xirfadaha iyo shaqooyinkaa jira, waxyaabo badan oo ina seegan baa jira, waxyaabo badan oo aynu ku wanaagsannahay baa jira. Masraxan waxaynu u isticmaalaynaa saddexda cishe soo socotaa inaynu qiimeyno maxaynu seegannahay oo adduunyada ka dhacaya, maxay noo qabsoomaan ku fiicannahay, maxay naga noqonay tahay inaan iska dhisno. Waxaan ku rajay weynahay, insha Allahu, dhammaadka shirkan in uu inooga soo baxo faham guud iyo wacyi sarreeya iyo jiho aynu isla garanayno oo ay tahay inaynu ka fara qabsanno fursadaha maanta adduunyadan ka yaalla iyo xirfadaha ay inooga baahan tahay. Waxa fara ba'an adduunyada ku haya oo taariikhda adduunyada iyo sida ay dhinaca adduunyadu u socoto qaabeynaya technologyga iyo maaragtay iyo artificial intelligence-ka iyo curinta technologyga ayaa maaragtay saameyn weyn ku leh qaabkaynu u noolahay. Taasi maadaamay nolosheenii bedelayso, sidoo kale waxay nooga joogo dhalinyaro Soomaaliya oo taariikhda ka qoraya. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa in kulankeenani uu noqdo meel aan si xalaala ugu doodno, si furan oo maskax furan wax u kala baranno.
Aan dib u qiimeyno, maaragtay, caqligeenna iyo maskaxdeennu sida u soo samaysantay, oo consciouskeenna iyo wacyigeenna iyo baraarugeenna aan dib u hindisno oon dib u maaragtay u dhisno oon u engineer garayno, inagoo isticmaalayno, ka duulayno mawduucan shaqada iyo xirfadaha. Ayaa idinka dhammaantiin oo shirka muunad u yeelay. Waxaan ku gabagabaynayaa, walaalayaal, maanta dunidu halkay u socotay iyo siday wax isku bedelayaan, haddaynaan u dhega furnayn xirfadaheegii iyo hamadeedii iyo kasmadeedii aynaan lahayn, way adag tahay inaan tartano adduunyada dhexdeeda. Taana waxaa si dhaba oo miisaanle igaga fiican inay u yidhaahdaan dhallinyaradeenna Soomaalida ee masraxyada adduunka taariikhaha ka dhigaya, si ay iyaguna inoogu dhiirigeliyaan arrintaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.